Bismillahi raxmaan raxiim. Reer Somaliland waan idin salaamayaa. Waxaan la hadlayaa daljoogii baan la hadlayaa, nima dadkiina codka bixinaya la hadlaya, qarankii jooga. War fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Caalamku waa diyaar, caalamku waa diyaar, Carab iyo cajami waa diyaar in la ictiraafo, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Idinkaa dadka kasbaday, quluubtinaad dadka kasbatay. Waxaa laydinka rabaa waa shicibka reer Somaliland si aad caalamka mid noqotaan codkiina inaad siisaan madaxweynaha maanta jooga. Madaxweynaha maanta jooga waa diyaariyay wax kaste, idinkaa laydinku sugaya shacbo, shacabo, idinkaa laydin sugaya. Bal dhegeysta howlahan, bal dhegeysta niyo waxan iyo waxa soo socda. Bismillaahi maasha Allah tabaarak Allah. Waar ka kaca fadhiga reer Somaliland, ka kaca fadhiga oo u codeeya madaxweynaha oo isgarab taaga oo bilaa calaykum godka idinku ridaya ha u codeynina. War ka kaca fadhiga, caalamka inuu ka mid noqon inaad rabtaan. Fadhiga ka kaca, nin walba kaarkaaga raadso, kii aan kaar haysanoo kaarkaaga doono. 13-ka Noofembar diyaar noqo, ka u horeeya noqo ee codka ku rida. War ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ka kaca. Idinkaa laydin sugaya reer Somaliland maanta, wax kale maaha. Waxay ku xidhan tahay 13-ka Noofembar, ama qarankaad isgarab taagi ama dee containerkaad ku jiri, wax kale ayaa ma jiraan. Waa idin salaamay, daawasho wacan.
How do you see this tugs of war, if you will, in this region play out in the next 10 years, in your opinion?
Anything goes in politics. You know, Mr. Tefera, breaks, man, rather states might expand, states might collapse, states might break apart. That's how politics sees it. Of course, there is a reason. There are factors, internal, external factors for that. Let's see, in the case of India, Pakistan has been out. So West and East Pakistan, and then the East Pakistanis wanted their own state, so Bangladesh was born in 1975. So there are so many instances. Sweden and Norway. Norway broke apart from Sweden. So now what we have is that Somaliland, which was a former British colony, which had experimented for a few days to join with Italian Mogadishu Somalia, is saying no more. So although de jure they are not legally sovereign nation, de facto, just like Eritrea, the two countries were born in the same vicinity or in time perspective. One is recognized, you know, legally and de facto and de jure, because Ethiopia at the time even volunteered to send application by Prime Minister Meles. The other is countries are not daring to break the ice, to recognize it's the first, as you know, as we say, to break the ice and recognize Somaliland, and the rest would follow. Because the American Republican now would be, they have expressed interest that America, Norway, Denmark, UK, they are ready to recognize Somaliland. Whether it's going to be Ethiopia or not, time will tell in the coming few weeks. So the point is, Somaliland is gone from my point of view. It will never to re-emerge with Somalia.
Bismillah maasha Allah. In yar baa hadhaye hinjiyaay, in yar baa hadhaye hinjiya. War ka kaca meesha reer Somaliland, ka kaca meesha. Dadka codeynaya waa idinka, waa kuwa dalkii jooga. War qurba joog ma codeynayaan, war idinkaa codeynaya kuwa dalka jooga. War ka kaca fadhiga, war containerka aad ka baxdana ka kaca, containerka iska saara. Ninkii Muuse khayr Allah siiye, madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qufulkii waa inaga jebiyey, containerkii waynu ka dareernay. War ka kaca oo kaararka qaata oo codeeya. Nacala shidaanku in yar baa idin hadhay. Codeeya, codeeya, ka kaca meesha, ka kaca fadhiga oo nin walba kaarkaaga raadso. War wallaahi dad kaarkiin raadsan weydaan oo dad oo dooran weydaan madaxweynaha, containerkaasa ku jirsaaniyo oo huwanta ha u codeynina haddii aad doonaysa inaad container ka baxdaan.
Gaar baanu dabaaldegnaa, si guud baanu soo baxnaayo, gaar baanu dabaaldegnaa. Dunida afarteeda gees gariir weyn baa ka baxa, ka baxa dunida afarteeda gees, afarteeda gees gariir weyn baa ka baxa. Si guud gaar baanu dabaaldegnaa, si guud baanu soo baxnaayo, gaar baanu dabaaldegnaa. Dunida afarteeda gees gariir weyn baa ka baxa, ka baxa dunida afarteeda gees, afarteeda gees gariir weyn baa ka baxa. Si guud baanu soo baxnaa, gaar baanu dabaaldegnaa, si guud baanu soo baxnaayo, gaar baanu dabaaldegnaa. Dunida afarteeda gees gariir weyn baa ka.
Baxa, ka baxa dunida afarteeda gees, afarteeda gees gariir weyn baa ka baxa.